La fadhiisii oo heesii meelihii uu ka qaadi jiray iyo gobolkii Banaadir iyo meelaha uu ka sharaxnaan jiray canjaladihiisa, wiilkan waxaa ugu dambeysa mar hore Cabdifataax hees oo soo qaado.
Mar hore horta ani heesiis waa YouTube waa ka waaye.
Horta gabadhan goorma iyada ay muuminad noqotay?
War Cabdifataax hees soo qaada 2020-ka u dambeysa umalaynaa.
Mar hore, mar hore hees markay dhashay ruuxaan iswadano, maalinkaasaa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyay waa
War social media ee ka social media Canjaarihi beeray sariir ku ay ku siisaa sida curyaan.
Ma aan waxaa la yaabana marka qadarkeeyo la qaadayso ninka
Canjaarihi beeray sida curyaan sariir ku siisaa. Cunugaasoo ii sheegay oo u haysa ayadaha hoteelada ka soo tumato.
Mise shaqaala waa horta war isii naagta cad oo ilka u xirin oo isdhaqday isdhaqday oo shaadiyo uun wado cunug Maxamed ahaydo shaqaala miya mise Cabditaax eedadiis waa la dhahaye? Oo dhanka aabihiis waa miya?
Haa, idis aabis dhalto.
Laakiin eedagaanaya shaqaale cad ay naftigeeda because cunugaas
Ayada laftirkeeda in la fadhiisiyo maxaa ka ognahay?
Maxaa ka naq abaa waa la istaagaa ma?
May, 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 sheekadan sheeko yar ma aha, ma fahantid? Sheekadan adaaga sheeko yar ma aha, shartiiska cuudu billah.
Aniga waxaa la ii sheegay hoteelada, hoteelada.
Habarta burjigeeda Qaran madhaa waa la taagi.
Aniga waxaa la ii sheegay hataa xildhibaanada halkaas, wallaahi bila been ani sheeko badan.
Garta waa waaweyn dee.
Diganta ah.
Runta rabbiyaa kugu jeclaye.
Ah, wallaahi ma rabi inaan sheego, wallaahi gabadhaas.
Kadhac kadhac ciyaalka ma bisika bisika ciyaal ilaa maxay xildhibaanada degan tahay abo.
Ani gabadhaas waxaa dhihi jira waa ka maseersantahay, bax kir, laakiin in Cabdifataax la fadhiisiya ana waa arkay inuu iska soo hadlayo, ma arkin oo suufi iska yahay.
Waa haddana maba hadli kara wiilka laba erey.
Abaa mida idiin sheegaa, ninka in la fadhiisiyo waxa ini cad. Ciyaalka xaafadda ninka wax in la fadhiisiyo waxaa cad nin rag hooyis in la cay iska dhaafay, gabar la dhalatay in la cayo ma ogola.
Oo Soo fadhiisiyo dhaxaaskaygii annaga nagala baxa familkeena.
Xataa damiirkii mubanaayo.
Nin Fiiri, asoo jooga nin raga waa meesha ugu ninka uu yani aada u masiir badan nimanka asoo jooga
Aniga Cabdifataax hadoo dhaho, Cabdifataax hadoo dhaha, fiir Soomaali way.
Iidana ani aqoon u maliyo gabar Soomaali oo TV-gaas aa ka arki waayo, ma fahanti? Gabar ahaan leena aniga aan xoogaa dhibkeeda u dadaboola. Ilaahayna wuxuu dhaha ninka hal ceeb asturo kun ceeb.
Hooyada lacaynayo gabar ma aha.
Suke, ninkii hal ceeb asturo kun ceebo Ilaahay u asturayaa la dhaha, ma fahanti? Qofka bini aadanka waa qaldami kariyaa, naag waaye, naagaheenana bil walba isku wada mid ma nihin, ma fahanti? Bishiiba waxaa ku leenahay hal maro oo qofka oo jawigiisa waxa si kale uu yahay. Haddii la rabo qofkanita waaba qof uur leh, xaaladeeda situation kale ku jirtaa, inay iskontarooli karina laga yaabaa.
Haye, qadarkeeyo maxaa meesha keenay?
Suke, mowjado kale oo adag inay ku furan yihiina laga yaabaa. Ani qadarkayow haddii arrinkaas aa ka hadli lahay, waxaa anu ku ridey karaa qofka inaa labada farjiyo isku jiro in markaa arkaa dhihi karaa qofkan sharmuuto waayo, ma fahanti? Laakiin anoona intaas aana arkin ma ridey kari. Qof sida aniga aa la yirin waa lagu naar tagaaba. Waxaa aragtay aa shaahadu u aheyd aa ka hadli kartaa. Waxaa maqalno dhan cod leh waayo. Annaga ma aragnay laba furjiyo isku jira, ma aragnay. Ani waxaa dhihi lahay walaalayaalow, Cabdifataax wiil Soomaaliyeed waaye. Arrin familni waxaa waaye ilkahoos ilka abees hoosay ka xiriiraana la dhahay, dadkaas inay isla qoslooyaana laga yaabaa. Waaye ilkahoos ilka abees hoosay ka dadkaas inay hadda heshiis yihiin oo wada qoslayaana laga yaabaa. Idinkan inta aan ku anina aan ku caaytamaysiin oo dembi malaa'iga idin qorayaan, ani ahaan waxaa idin dhihi lahaa Caaytamaysiin oo dembi malaa'iga.
Soo noqnoqonayaabaa codka.
Marka hooyana in la caayo ma ahan, wayna qaldanta gabadhaasite. Dhib hadda ay sheegoyaana ma leh, laabteen iskaga jiraano.
Codka soo noqnoqonaya gabadha miyaa gabadha?
Maleh. Marka aan dhahno bagooda burcad Allah isku mariyo, dhibaatada dhex taagina Allaha ka qaado, shaadina Allaha soo hanuuniyo, reerkaasna farac bata Allaha ka dhiga dhahno, mafahanta? Marka wax dambiina ha isku gelin, walaalayaal.
Waxaan weydiina, waxaa social media hadda ma laga saari karaa, ma la delete garayn karaa codkaan?
Wax marba hadduu galo abaa bes waay. Wax marba qofkii soo geliya la ka daliid garay kara, laakiin waa faafiyey.
Ilaa YouTube, ilaa Facebook, ilaa baraha bulshada, ilaa TikTok wax galay ma baxo, soo uga baxo waa.
Waa si u fakaday.
Waxaa waa fakaday, dhuuso fakata waa.
Wallahi waa yaab.
Dhuuso fakata.
Saa dhuuso fakata aa aaminsan tahay, u aamin inuu qofka qalad geli karay waa iga qoslisay.
Wallaahi abbaay.
Haddana maqribaa dukaa haddaa qalad idin dhahane Raali naqda, ma fahamta?
Mataqaanaa.
Laakiin ha caaytamina, waa idin baryaa. Biyaa ka qaadaysa aan waxba kula haynin.
Abaay, ma caay wallah, abkaay qof ma caayna.
Fiiri.
Falaaqayna wadna, ma fahamte?
Abka.
Maya, qof isha qofta caayada mudan waa la caynaa. Ayadu markay caynayso qur-aan ma akrinaynin. Markay ii sheeg maamada saas u caayayso qur-aan ma akrinaynin, waa la caynaa maahane daway ka dacalaa laga caynaa, ma fahamtay?
Fiiri. Sagal Cabdulaahi, aan kuweydiiye Aan kuweydiiye, ma hadda Shaadiyo hooyada iyadoo taleefon kula hadlaysa caayse, adigii Shaadiyada ina noo raadisid, maa cod nooga soo duubtid adoo caayahaysid, adoon inta aadan ka caynin iyada leef soo caay.
Waa qof aan akhlaaq lahayn. Fiiri, Fiiri, codka naagay ku qarsata, naagaa soo qarxisee, naagay.
May naag ku qarsan ee hooyadii la hadasho ma codka hooyada iyadoo la hadlaysa duqato ma.
Kuma qarsanin, anaa nii sheegaayo.
Codkaada waa ka shakiya, xabarirtay zuuzu maa tahay?
Isagale naago kuma qarsanine ee maamada gabdhaheeda ayaa soo qarxiya oo xanaaqay markuu hooyada saas
Waa kubkaay, kubkaay, waa kaa shakiyey maabarinteeda tahay, waa kaa shakiyey, soo hadal.
Yaa laga shakiyey?
Marka wixii qaladana Allah dembigeena ha cafiyo. Maqribaan dukaa, raalli noqda idinkana ya inta xoogaa isla qayb.
Abta waa mahadsantahay may xabiib, wuxuun baa noo sheegto waa normal, waa mahadsantahay.
Haye haye, duko salaadaada aad. Hooyo, gamekan waa la ciyaari jiray, game saane maxaa waaye? Allah, horta Miss Africa, Africa African Queen abaay, horta maasha Allah waa dhegaysanayay.
Hee.
Sorry. Horta maasha Allah qof wanaag badanaa tahay, maasha Allah, waalidnimada iyo ixtiraamka dhowra. Qof haddaa aragta waalid dhowraayana waxaa waa guriga kusoo koraa, maaragtay, maasha Allah ah.
Aa lagu abaabiyey.
Lagu abaabiyey. Anaga waxaa nagula abaabiyey, waxaa xasuustaa oday diriskeena ahaa oo inuu soo garaacay, yaa kusoo garaacay? Waxaa la adeer Cabdi ay soo garaacay, kheyr Allaha siiyo, ilaahu gacantaha ka gooynin inay hooyaday dhihi jirto, ma fahanti?
Addoomeedaana soo garaaci jirta annaka Mombasa.
Haa, ilaahu kheyr ha siiyo ay dhihi jirto. Marka waalidka, marka ixtiraamka waa guriga. Qofka hadduu guri fiican kasoo baxo, bulshadana wax fiican uu kula dhaqma. Hadduu guri xun kusoo baxana, waxa waaye qof haddaa aragta dhaqan xun, gurigiisaa dhaqan xun. Taa
Abay, hadda ilaahan kugu dhaartee,
Haa.
Ma kula wanaagsan tahay qof hooyadeed oo kale waa sahre saas u caysi? Ma wax loo dulqaataa? Soo ma mudna cay?
Wallaahi Sagaley, sagaley, wallaahi.
Wallaahi laba habeen inaana ka hoyin naagtaas qaxbada eh.
Xaalaan dhagaystay.
Laba habeen inaana ka hoyin qaxaabada eh oo aan Ilaahay ka cabsayn oo waalid ixtiraameyn oo walaal ixtiraameyn oo waxay ixtiraamays leheen oo masiibada meel kastay fadaro ku tahay, dalkii diintay fadaro ku tahay.
Xaalaan dhageystay. May maqashaa? Walaalo, ilmahayga game ay ciyaarooyaan, ma fahanta game.
Gur ceeb noqday qadarkeeyo oo iyadoo Ramadaantay ka macsiyaysay dhehayso goorma shukaansi ceeb noqday, oo Cabdifataaxna 3 bere kadibna waxay tiri ani ii sheeg iyo familiyaa nahay. Maalin Ilaahay keena mawcaasi u dhaqme asaa naag edab leh oo akhlaaq leh oo wiilkeeda hooyadeed u korshay oo asoo 10 jira ay ka tagtay oo biili jiray, ee biili jirtay, ee wax kasta u qaban jirtay yah, oo ayagoo isqaba Cabdifataax 6 sano qabaa. Cabdifataax 6 sano ka hor yaa may aqoon jirtay habarta dhashay intaasoo dhamaysay saa carku aflagaadeysay yay tahay ayada.
Walaa xishmad daro waay.
Warsaare ceeb male, warsaare ceeb male, mafahamta? Ayadaa qaxabad oo qaxaabad oo rabta sheekada qadarkeeyo inay ku duuduubto.
Sagal Cabdullaahi,
Sheekada qadarkeeyo way wacaaye.
Sagal.
Waa ku maqlaa.
Ina Sahar waa la yaqaanaa, gabar Facebooka joogto waaye, aad u fiican, qabiilka hadli, dad caynin, dad aflagaadeynin, maskaxa leh, dadka reer magaalka ee dhaqanka leh ee diinta leh ee lagu yiqiino.
Siyaasad waay waxaan siyaasad waay.
Allah waay.
Sheekada qadarkeeyo bay rabtaa inay ku duugto. Sheekada qadarkeeyo ku duugto ay rabtaa. Waa la isku fahma, dadka dhan wada siyaasi waay.
Marka Shaadiyo waa qof akhlaaq xun. Ani akhlaaq xunta waxaad ka dareemaysaa bil Rabadaan ayadoo tahay ay tiri hebelow ii imaa, waa iga diiday. Yacni qof aad u xun waa. Ana horta 21-kii ah Queen Africa isaga lahay. Wallaahi gabar fanaanada aniga 2021-kii 2 sano ka hor waxay tiri naagta waa naag dhaqan xunay tiri. Ninkiina way fadhiisisay, aroos uma ogolay tiri. Cabdifataaxoo heesaa shimaa kugu dambeysay keligiis.
Mar hore, mar hore.
War hees uma ogol, social media uma ogol. Naa waa u sixran yahaan ku dhahay qadarkeeyo waa soo fuulfuuli jira isagoo u timid kaana iga qaad. Ana wax anaa Cumar kula jooga, waxaa iga bedeli kartaa naya? Anaa kula jooga Cumar. Qadarkeeyo Rabnaa ku fuulay naya gidiid edab bilaa akhlaaq bilaa anshaxaa tahay.
War sagale waxaan dhahayaa Soomaalida hala gubaabiyo, hala dhaho subscribe iyo follow ha lagala
Waxa iga bedeli kartana ma jirto.
Maya, maya.
noqdo.
Abaaye, horta waxa waay mataqaanaa, Soomaalida wixii dhaqanka xun waa la qabanayaa, wixii dhaqan xun bartaasaa loo fadhiyaa. Anaga bartaas waxaa u fadhinaa dhaqan xumo, dhaqan xumaa in la qabto. Way dhaqan xun tahay, aaday u dhaqan xun tahay.
War suqday, war 3 bilood kama soo wareegin ku dhahay, saaray kama saaratay.
Siday
War 3 beri kama soo wareegin, maamaday kama saaratay. Maxay u kama saaranay?
Caysay. Qof bini aadana loo caayo ma jirto.
Warya, gaalnimo adaa iiga dhow, gaalnimo adaa gabdhahaada iiga dhow. Na gabdhaha shagnaasaha qaawinay oo dhagaha iyo shag afka gusadka laga gashay adoo Ramadaantaa lagaa gelihaynaya. Waxaa la dhahay tuug tabtoo maroo tilmaama shaqada aad ku tilmaamay gabdhaha masaakiinta.
Gabdhaha qurbaha jooga maba macsiyeysta, ayagaa wax kasta free u tahay, maba rabaanba. Allah, waxay taalaa Soomaaliya taalaa.
Tuug tabta oo maro tilmaama abba, tuug tabta oo maro oo tilmaama ma martay tilmaantay ee isha gabdhahaas iyo maamadooda ammaan ha ka tahay. Hooyada eelay nabadgesho, hooyada eelay nabadgeshina, hooyada annaga maa keena naagta cayaysa kaa keen. afteena kaa
Ma sagal waxaa igu daran indha adeega, indha adeega igu daran. Sagale, sagal.
Hooyada iyo nabadgelsho.
Sagale. Sagal Cabdulaahi, Sagal Cabdulaahi, dhegeyso. Sagal Cabdulaahi, waxaa igu daran mataqaanta indha adeega. Fiiriya, waabay caytantay soo maaha? Sodohdiyaa soo fariisatay soo maahan? Ayagoo laba qof inay xayawaan yihiin waa laba loox inta iisoo fariisatay.
Maya, ayadaa kusoo akrisay.
Ah, ayadaa xataa hayo.
May raaligelin May raaligelin bixiyaan. Ah, war waa qaldanay, war waa qaldanay.
Hooyo, raali noqo, waa khaldanay.
Waa qaldanay. Dadka dhan wallaahi bilaahi tallaahi dadka dhanaa ku dhahay waxay leeyihiin ii sheeg waa garay leeda, laakiin ana maamada ma cayn, ana ma codkaada maa la aqoon waaye. Yaa dabaal hoo duur kuu dire. Dadka waxaa u qabtaa inay ku wada sixran yihiin. Qofka kuu sixran ma jirto, qofta kuu sixran ayaday u taalaa, laakiin hal qofoo kuu sixran ma jirto. Saaxiib, annagaa rabtaa miyaa? Ii sheeg anaga gada. Aniga ma ihi, ani ma ii sheeg maamada ma cayn. Sacdii layma dhaho, sacdii layma dhaho.
Sagalay.
Haddaan
Waxaan ku weydiihaa, Sagalay, waxaan ku weydiihaa, naagtan waaba la qabaa ila sheego xitaa qadarkeeyo heestan kaloo jaceylka ila soo qaaday 3 wiig ka hor.
Ma fahmin yah.
Yaa nagula mashquulin.
Ana waxaan ma fahmin, ma fahantay?
Allah.
Sharaf dhan ma fahmin ani.
Naahedha waa kana, fiiri, sug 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 sug, ina adeere, maxay tahay waxaa filinkaa sheekadaa ma fahmin. Duruusta jacaylka maxay tahay ama sheekadaa ma
War waa fahmi lahaa. War Cabdifitaaxow, naagta niman laba nin laba naag qaba arki jiray waxay tahay sabankan ma naagtiyaa laba nin aroostay?
Muujeedaa maamada heestaasay ka qaranaystay iyo macsidii hore. Muujeedaa duruusta jacaylka maxaa keenay in laysku dhiidhiibo?
Maya, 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 ma fahmin, ma fahmin. Waxa fahma ma jiraan.
Far waaweyn waa sheekada naga
Ma fahmin, ma fahmin.
Sheekadan waa naga weyntaa.
Waxaan ma fahmin aniga yaa saaxiib dhabtiskaada.
Sheekada waa weyn ka waaye.
Yaa nagula mashquulin.
Dhabtiskaada iyo
Kow nimana ila joogaan Maraykan iyo Xamaraa kala joognaa, hawadaa isku soo gudbinaa dagaalka faamino ya. Marka waxaa taaganaha islaanta miskiinta sodohday yaa kusoo dhex saaro, awood ma laha. Miskiinta waa waayeel, ma dhihi karto heblaayo waa gardaran tahay, hebelo waa gar, ma dhihi karto. Alla yaa igaga soo dhex saaraan dhahay oo iga soo wado oo ii keeno halkaa ii keeno, cilaanaa iskaga saaran lahaaye. Qumayooyinkana muujeeda haa dhilooyinkan de WhatsAppka casharkooda u dhigi lahaa every day. Markaba xasuustaba caajiska iskaga kicin lahaa, saa u karbaasha wax caynaayo. Marka ti dumaashiya muujeedaa haraanti ha lagu dhufto, ti sodoh ahna madaxa hala saarto. Gar i gardaro sodoh anwaarid waa ilmaha.
Kuwiinay hal mar aan hadlo. Kuwiin, kuwiin.
Dumaasho markay taa alaa wadanka joogta maxaa laisku keenaa?
Wiilkaana siiya, Calina siiya.
Salaamu calaykum, wacalaykum salaam.
Nahede, nahede, fiiri.
Maxaa ula hadlay? Maxaa ula sii xiriiray?
Asalaamu calaykum. Naa codada lagu
Barateen waa inaa kala hartaan weligeed dumaashi laba mar ama saddex mar aa la hadla. Maxaa
Naa Diidi, maxaa la kala haraa? Naa fiiri, haddaa kaama firiya, for example, Diidi, Ilaah naguma keen, haddaad dumaashadee tahay oy qurbaha joogtid, ana Soomaaliya joogo, aan kaa maseersanahay, ka waran oo aa saaxatid, aa soo kacdid, kiilo cay soo kacay WhatsAppki. Adi waxaa samaysay mar Maraykanaa joogtaa, waa yaabantahay. Marka weliga maaday arkin ma gaabanahay.
Abka Abka ha dhamaysato, adiga tookadaada hadlay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Waa ujeedaa hooyada maamadan page-kan ayada iskale. Ani maamada maba u malaynaya, xataa gabar waxay ii sheegtay, gabaraan friendsnaa ii sheegtay maamada waa kaasaa.
Jawaabta Shacabka Soomaaliyeed ayaan u daayay.
Bixinaya maamada, maamo dad caayda ama dad aflagaadaysa ama waxay ka hadli jirtay dowladaha iyo waxaasay ka hadli jirtay. Qof aflagaadeeya, qof maskax leh oo maasha Allah eh oo yacni habrooyinkan social media ku jiro, marooyinka dhigto, qabiilada caaya ma ahe. Si maskaxiyan oo iyadoona ummadda ayna galaafina, waa sida qofka reer magaalka lagu yaqaano ayay u hadli jirtay maamada. Inay qof hooyadeed cunugeeda ay dhashay, hooyadiisa, ayayadiis, inay inta meel lasoo fariisato ee caydameen, inay aamustay aheed wax kastoo la dhaho.